شكرا، هديت قلبي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، شكرا، هديت قلبي.
Salaatu wasalaam. Sida uu Imaam Dabaraani soo saaray, isla markaana Imaam Albani raximahullah uu ku sheegay xadiis xasanu ligayrihi ah, xadiis laga wariyay Cabdulaahi bni Cumar ibni Khadaab radia allahu tacaala canhuma, ayaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: halaathun muhlikaat wa halaathun munajiyaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat. Waxau leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saddex arrimood qofka mu'minkaa way halaagayaan oo dariiqa toosan ayay seejiyaan. Ee rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa waynu xusaynaa. Wuxuu leeyahay marka koowaad, saddexda lagu halaagsamo ee qofka halaaga: fa shuxun mutaac, waa bakhaylnimo la adeeco, wa hawaa mutabac, iyo hawadoo la raaco, wa icjaabu lmar'i binafsihi, iyo qofka oo naftiisu ay cajab geliso. Saddexda badbaadada ahna wuxuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: faalcadlu fi alridaa waalqadab waalqasdu fi alfaqri waalghinaa wa khashyat llahi fi siri waalcalaaniya. Waa qofka oo aan dhexdhexaadnimada iyo toosnaanta iyo sadaadka ka tegin marka uu yani waxa weeyaan faqriga yahay ama uu baahan yahay ee saboolka uu yahay iyo marka uu hoda noqdaba, iyo qofka oo cadaaladda aan waayin haddii uu cadhoodo iyo haddii uu faraxsan yahayba, iyo qofka oo Ilaahay cabsidiisa mar walba laasima fi siri waalcalaaniya, yacni sida muuqata ee dadku ay daalacanayaan iyo waxa u qarsoonaya isaga iyo Ilaahuuna isog yihiin, yacni waxa weeye cabsideeda joogteeya. Saddexdaasina waa saddexda wax badbaadiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex arrimoodna waa kafaara oo qofka dunuubta ayaa lagaga tiraa: faintidaaru salaati bacda asalaa, wa isbaaqu lwuduu'i fi sabaraat, wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat. Salaada yacni waxa weeyaan oo dabadeed salaad kale lagu sugo, macnaha qofku halkuu salaaddii hore ku tukaday u sii jooga ilaa salaad kale ay ka gaadhayso, iyo tallaabada oo loo badiyo masaajidada iyo meelaha jamaca lagu tukanayo, iyo weysada oo la dhammaystiro oo lagu xeel dheeraado xilliyada ay weysadu adag tahay sida qaboobaha iyo wixii la mid. Saddex arrimoodna waa darajaad buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha qofka waa lagu dallacsiinaya. Idcaamu dacaam, dadka oo wax la quudiyo oo qofku dee wixii Ilaahay siiyey uu walaalihii ku taageero. Wa ifshaau salaam, salaanta oo la fidiyo oo qofku dadka salaamo, nabadgelyana laga helo. Wasalaatu bileyli wannaasu niyaam, salaada la tukado ayagoo ay dadku hurdaan. 12-kaa qodob oo saddexba uu dhinac isku raaciyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska qiimaha badan leh uu ku sheegay. Bal marka waxaynu doonaynaa inaanu xabad xabad isku dul taagno intii suurtagala. Ikhwaani fillaah, waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam almuhlikaat, saddex qofka halaaga. Marka waxyaabaha halaagaya dee shirkigii iyo salaaddii laga tegayay iyo zinadii iyo halkaas kama bilaabin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas waa dadka fogaaday. Dadka lala hadlayaa waa dadkeenna wey, waa intan yacni waxa weeyaan ayagu doonaya inay Ilaahay caabudaanoo waxyaabaha markaa dhibayana ay ka fogaadaan. Saa darteed wuxuu ka bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam fa shuxun mutaac, bakhaylnimo la adeeco. Macnaha maalka waa la jecel yahay, Ilaah baa nagu abuuray, bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaynu xafidno oo aynu waxyeellada ka ilaalinno. Laakiin ilaalintaasi macnaheedu ma aha inaad xuquuqdii lagu lahaa u diiddo ama wixii waajib ku ahaa aad ka manciso. Haddii ay taasi timaaddo, waxay noqonaysaa waa bakhaylnimadii baad adeecday. Waa qofka oo bakhaylnimada adeeca, waana taa uu ka digaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka Ilaahay ka ilaaliyo bakhaylnimada naftiisa, kuwaasaa liibaanay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Arrinta labaad ee nebigu sheegay, hawa mutabac buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa hawada oo la raaco. Heerar bay leedahay. Waxaa ka mid a dee kuwa Ilaah ka dhigtay, hadda kuwa laga hadli maayo, laakiin waxaa laga hadlayaa qof walba hawuu leeyahy. Qof kastoo inaga midi waxbuu jecel yahay. Waxa uu jecel yahay qofka muuminka waxaa la rabaa inuu xaqa ku miisaamo. Haddii uu xaqa baalmaro, waa inuu ka taga ayuu yani waxa weeyaan xaqa raacaa ee aanay hawadiisa raacin. Waxaanay si yani waxa way khaasa arrintan u taabanaysaa dadka madaxda ah ama xukaamta ah ama qaadiyaasha ah ee jooga meelaha dadka lagu kala saaro ama ducaadda ah ee dadka inay wax u sheegaan ay wax u caddeeyaan doonaya ayay si gooniya u taabanaysaa wey. Waxaa laga rabaa inay xaqa ilaaliyaan. Ilaah isagoo la hadlaya Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam waxau leeya: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard. Daawuudow, waxaanu kaa dhignay arladii, Khaliif baa Ilaahay kaa dhiga uu kugu wareejiyey ee faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka waxaad ku kala saartaa shay cadaalada, walaa tattabici alhawaa, hawadana ha raacin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Macnaha sidaad adigu jeceshahay oo naftaadu ay rabto waxa uu xukumin ee sidii Ilaahay sharciga ku soo dejiyey wax u xukun buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waayo haddaad hawadaada raacdo maxaa dhacaya? Fayudilaka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ayay taas kaa luminaysaa. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illaah lahum cadaabun shadiidun bima nasuu yowma alxisaab. Kuwa Ilaahay dariiqiisa ka luma, inuu qofka ugu aqoon badan yahay, qofka ugu awood badan yahay, qofka ugu garaad badan yahay, saa darteed dadkii kaleba yani waxa weeye wax ka soo qaadi waayo. Waa waxyaabaha qofka halaagay ka mid ee hawiyowga yani waxa weeyaan uu ugu dhaco. Bale dadka wanaagsan bay ku dhici kartaa arrinka noocaas oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ku xanaananaya saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim maalintii qaswatu Xunayn, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad nasarakum allaahu fii mawaadina kaiira. Goobo fara badan baa Ilaahay idiin hiiliyey oo idinkoo tiro yar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushii idin siiyey oo cadowgiinna idinka tiro badnaa aad ka adkaateen. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna Ilaahay waa idiin hiliyey. Id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay-a. Waxa idin yaabgeliyey oo aad yani waxa weeyaan la yaabteen oo aad ku dhaygagteen awooddiinnii iyo tiradiinnii. Marka waxaad tidhahdeen: wallaahi maanta cid idinka raysaa ma jirto, cid idinka adkaan kartaa ma jirto. Naftiinnii baa idin cajab gelisay. Falam tughni cankum shay-an buu yidhi Alla subxaana wa tacala, waxbana idinmay qabanin. Ciidankii Beder ee iyagoo 300 iyo dhowr iyo tobana kun iyo zaa'idka jebiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu joojiyey markii arrintaasi ay ku dhacday ayagoo 12,000 ah in 2,000 oo reer baadiyihi ay jebiyaan oo laga cararay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ceebtaasay leedahay isla weynida iyo qabka iyo qofku laguma dhaamada yacni waxa weeye uu sameeyaa. Taana Ilaahay waa inooga digay subxaanahu wa tacaala, nebiguna waa inooga digaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku tiriyey min almuhlikaat. Waxaynu usoo gudbaynaa kuwa lagu badbaadayo, munajiyaadka uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha lagu badbaadayaa dee waa fara badan yihiin. Daaco kastoo aynu samaynaa Ilaahay agtiisa ajar baa laynooga qoraya, waanaynu cadaab Ilaahay kaga nabadgelayna. Laakiin saddex baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan ku xusay. Waxaana ugu horeeya alcadlu fi alrida waalghadab, qofku inuu cadaaladda laasimo hadduu cadhoodo iyo hadduu faraxsan yahayba, labaduba waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka cadaaladda seejiya. Oo faraxa xadraafkiina qofka wuxuu ka soo saara axkaamaan inay waxaad noqotaan dad isku taaga yacni waxa weeyaan cadaaladda. Kunuu qawaamiina lilah shuhadaaa bilqist, kuwa Ilaahay dartii u markhaati kaca oo waxa ay xukumayaan iyo waxa ay marag furayaan intaba ay Alle dartii ka noqoto oo markhaatiyaal Ilaahaya oo xaqa yani waxa way ku taagan, shuhadaa bilqist, xaqa ka markhaati kaca buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka waa ceeb qofka mu'mina oo Alla rumaysan oo salaad tukanaya oo qiyaamo aaminsan inuu markhaati beenaale isu soo taago Aba inuu cadaalad darro sameeyo. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Qolo aad u cadhoonaysaan, waa gaala qoda lala hadlayaa, gaalada aad u cadhoonaysaan yaana cadaaladda idin seejin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa qof muslima oo walaalkaaya oo ay dhici karta weliba inaad rixim tihiin oo aad meel yani waxa weeyaan nasab ahaan iska soo gashaan? Waa min baabi awlaa. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Inaad cadaaladda ka tagtaan cadhada aad cidu haysaan iyaanay idinku sababin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo aana idinku xambaarin. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Idinku mar walba cadaalad sameeya, sidaasaana Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa u dhow. Xataa hadalka la odhanayo ayaa Ilaahayna faray inaan ka cadaalad samayno. Waidaa qultum facdiluu, haddaad hadal odhanaysaan cadaalad sameeya. Oo qofku waa cadowgaaga dartii been ha uga sheegin, qofku waa cadowgaaga dartii eexa ugu xukumin, qofku waa cadowgaaga dartii wax yani waxa weeyaan aad yani waxa weeyaan gardarro ah ha ku samaynin oo hadalka ah. Walow kaana daa qurbaa, xataa cidda aad u hadlaysaay hadday qaraabadaada tahay cadaaladda ha ka tegin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad ee Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa waxaa la yidhahda qasdiga. Bini aadamku waa daciif, Ilaahay baana ka warramay subxaanahu wa tacaala. Hadduu ladnaysto wuu kibraa, xooluhuu daadaadiyaa, guryahooda hortooday ka muuqataa. Yacni waxa weeyaan waad arkaysaa markaa in meeshan lagu dhergay. Haddii uu faqriyo ama duruuf dhaqaale ku dhacdana calaacalkiisaa bata, meelna dadka kagama hadho. Masaajid buu ku dhex qayliyayaa, bannaankuu ku qayliyayaa, yani waxa weeyaan meherad qof socda wakaa. Waxau leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam: waalqasdu fi lfaqri waalghina. Qofku inuu noqdo qof muctadila oo aan ciirciirin haddii ay ku dhacdo saboolnimo iyo haddii ay yani haleesho hodannimo, intaba waa inuu yahay qof muctadiloo sugan weeye. Israafku marka waa xaaraan, noocyo fara badanna waa ka dhacaa. Cibaadada lagu israafaa, yani waxaynu cunaynaa lagu israafaa, waxaynu yani waxa weeyaan samaynayno ama falka aynu qabanaynaa lagu israafaa. Intaba Ilaahay waa inooga digay subxaana wa tacaala. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, waxaad ku tidhaahdaa addoommadii Ilaahay ee nafahooda ku israafka sameeyeyow, laa taqnatuu min raxmat illaah wakuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Waar wax cuna oo cabba oo laakiin ha xadgudbina buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay ma jecla dadka musrifiinta ah. Marka in israafka la iska ilaaliyo waxay ka mid tahay waxyaabaha addoonka badbaadinaya. In xaqa loo istaago oo cadaaladda la ogaana waxay ka mid tahay waxyaabaha addoonka badbaadinaya. Arrinta saddexaad waa khashyatullaahi fi siri waalcalaaniya. Qofku inuu Ilaahay ka cabsado sirtiisa isaga iyo Ilaahay ka dhaxaysa ee aanu makhluuqa kale ogeyn, iyo muuqaalkiisan guud ee la arkaya la daalacanayaba, dee waa inuu Ilaahay ka cabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ammaanaya dadka masaajidada Ilaahay yimaada: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah. Ilahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala: masaajidada Ilaahay waxaa camira oo soo buuxiya waa ku Ilaahay rumeeyey oo maalinta aakhiro rumeeyey oo salaada Ilaahay oogay oo sakadana bixinaya haddii Ilaahay maal siiyo, walam yakhsha ila Allah, alle mooyaane cid kalena aan ka baqanayn buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Su-aal baynu isweydiinaynaa: iminka masaajidka aynu nimiday yayna keenay? Ma dowlad bayna soo amartay? Ma yani waxa weeyaan liis baynu ku jirray oo waxaa la rabaa meesha in wax laynagu siiyo oo waynu usoo xaadirnay? Waxaynu u nimidday Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala niyadda wanaagsan haynaga aqbalo, yani waxa weeyaan abaalkeeda iyo ajarkeedana Allah ina siiyo subxaana wa tacaala. Marka inuu qofku noqdo qof Ilaahay ka cabsanaya sidaas iyo si kasii fiican, muuqaalkiisa guud iyo ka u qarsoonba, waxay ka mid tahay waxyaabaha iyaguna qofka badbaadinaya.
Saddexda uu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin kafaaraat. Kafaaraadka waxaa la yidhahdaa waa acmaasha lagaaga dhaafayo dembiye hore kaaga dhacay iyo khaladaadaad gashay ayaa Ilaahay kaaga cafinaya subxaana wa tacaala. Dembigaa lagaaga tirtirayaa oo lagaaga dhaafayaa, markaas haddana xasanaad lagugu bedelaya. Arrimahaasoo runtii aad iyo aad u tiro badan, wuxuu ka xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood oo ay muhiim tahay inaynu yani waxa weeyaan dhug weyn u yeelanno. Waxa weeye intidaaru salaati bacda salaa. Haddaanad hawl lahayn oo wax kuu yani waxa weeye daadsani jirin, inaad masaajidka iska joogto salaad markaad ka baxday ilaa salaada kale. Matalan salaaddii maqrib baad tukatay, ilaa salaadda cishaay masaajidka iska fadhi. Maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa in dunuubta lagaaga dhaafo oo yani waxa weeyaan ajar badan aad ku hesho. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina allaha maca asaabiriin. In badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah amray inay salaada iyo sabirka kaashadaan oo daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u kaashadaan. Macnaa shayga aad kaashanaysa waa shay aad rabta inuu meel wax kaaga qabto oo hawl yani waxa weeyaan aad u baahnayd in lagaa caawiyo kaa caawiyo. Salaada lafteeda kaa caawinaysa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, sabirkaa kaa caawinaya. Marka kaashada yani Ilaahay baynu ka magan gelaynaa subxaana wa tacaala inaynu noqonno kuwii munaafiqiinta ahaa oo Ilaahay ceebeeyey: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Yani markay kacaanna oy salaadda u kacaanna waxay kacayaan ayagoo wahsanaya, ayagoo caajisan ayay kacayaan. Salaadana uma tukanayaan Alla dartiya. Yuraa'uuna annaas buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Dadkunbay istusayaan, dadkay leeyihiin yaana idin odhani hebel ma tukado. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, Ilaahayna ma xusaan wax yar mooyaane buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka salaada yani waxa weeye qiimaha ay leedahay darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdan kafaaraadkaaba salaadda xidhiidh la leeyihi. Arrintaa koowaad ee ah intidaaru salaati bacda asalaa. Arrinta labaadna isbaaqu lwuduu'i fi sabaraat, waa weysadoo lagu xeel dheeraado oo qofku uu dhammaystiro oo uu taam yeelo xilliyada ay adag tahay, sida xilliga qaboobaha oo kale wey, oo uu qofku taam yeelo oo wada gaadhsiiya intii ay waajibka ahayd in la gaadhsiiyo, oo weliba ku sii daro oo sunnayaasheeda saddex saddex goor xubnihiisii maydha madaxa mooyaane. Arrintaa markuu sameeyo ayadana wuxuu helayaa yani waxa weeyaan camal fiican oo dunuubtii Ilaah kaga dhaafay subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad ee nebigu sheegay waxa weeye iqdaamu naqlu liqdaami aqdaami ila aljamaacaat, in jamaacaadka loo badiyo tallaabooyinka oo qofku masaajidada kusoo noqnoqdo. Waana calaamad fiican sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka masaajidka tallaabada ku badiya iimaan uga markhaati kaca buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa dee yani waxa weeyaan qolyihii Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaame, qofka had iyo jeer masaajidka qalbigiisa lagu xidho. Marka waa camal aad iyo aad u fiican in la badiyo ayaana loo baahan yahay, oo masaajidadanu ay camiraadaan oo salaadahoo dhan aynu faralka ku soo gudanno oo raggu ay wada yimaadaan. Dumarkaa loo ogol yahay inay iyagu guryahooda ku tukadaan, laakiin raggu waa inay halka laga aadaamaya yimaadaan wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu leey: faaqiimu asalaa ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada ooga, salaaddu waxay ku tahay dadka mu'miniinta ah kitaab la waqtiyeeyey. Marka qofka masaajidka ku xidhan ee masaajidka imanaya salaadda waqtigeedu tukanaya, laakiin qofku hadduu dayaco oo masaajidka gooyo, oga waxaad ogaataa qofkaa salaadiisu waqtiga ma waafaqdo, ama yani waxa weeye inta badanna way ka dib dhacdaa, ilaan horumar lamaba ogole. Marka si aynu wakhtigeedii ugu ilaalino, jamiciina ugu ilaalino, yani waxa weeyaan amarkii iyo hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaamna aynu u dhowro, waxaa loo baahan yahay in masaajidada la camiro oo salaadaha faralka aynu masaajidada ku tukanno. Saasaana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan uu inagu siinaya baraka oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya anaa alleyl, habeenka saacadihiisa, saajidan wa qaa'ima, maruu taagan yahay iyo maruu sujuudsan yahayba. Yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Muxuu u kacayaa? Maxaa xilligaas soo toosiyey? Maxaa hurdadii ka kiciyey? Maxaa furaashkii diranaa u diiday? Yaxdaru alaakhira, aakhiruu ka baqayaa buu yidhi Alla subxana wa tacaala.
Wayarjuu raxmata rabbi, naxariista Ilaahayna wuu raadinayaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaa runtii hariiba, had iyo jeer meelahan baadan tacliinta waxaa lagu soo qaataa aayadda inteeda dambe. Intaa hore waxaa laga yaaba inaad weligaa maqal ayadoo lasoo daliishanayo. Marka yani waxa weeye kuwa ahlulcilmiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimeeyey ee la leeyahay kuwa wax garanaya iyo kuwa wax garanayn miyay siman yihiin, waa dadkaa Ilaahay garanaya wey, ee saacadaha ay dadku wada hurdaan u kacaya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidood baryaya, ayadoo dadkii kale ay kuurro ku wada jiraan. Ilaahay bay garanayaan wey, aqoon u leeyihiin. Marka cilmiga waxaa ugu horeeya uguna qiimo badan inaad Rabbigaa barato, adoon laakiin Rabbigaa baranaynin, garanaynin, haddii aad aqoontan kale adduunyada iyo waxaa isku mashquuliso, dabeetana aayaddan aad u soo deliishada qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, yani waxa weeye meel dhexe ayaa taagan tahay weeye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu acmaashaa saalixaadka ina waafajiyo, wixii nafteenna halaagaya ee muhlikaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga badbaadiyo. Wasaluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli.
شكرا، هديت قلبي، شكرا.